Waddani, Kaah iyo Kulmiye. I wish inaan kaa saddexaad meesha ka tuuri lahaa. I wish. Salaamu calaykum. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Xisbiga saddexaad ee qaranku waayo?
Liibaan, iska waran?
Waa fiicanay, waxaan hurdalaanahay waan ka
Aad baa loo fiican yahay. Caawa maxaa dood, maxay ahayd caawa?
Maxaad dhegaysanaysaa?
Doodii maxaa kusoo biiray?
Ah, kaasina blogare buu leeyahy, wuxuu isleeyahy Liibaanka yara xanaaji oo hurdada xaajiga ku yar. Waaye, waan ka gudbaynaa. Qofkana block baynu siinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo.
Wacalaykum asalaam.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan kaa qaaday, soo dhowow Radio Alcadaala.
Waan dhow, waan dhow, Liibanow.
Waaye, xisbiga saddexaad ee qaranku yuu noqonayaa bay kula tahay?
Xisbiga saddexaad wuxuu noqonayaa Wadani.
Wax laga hadlayaba isagu ma garanayo. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Hallo.
Halo, halo.
Hallo, asalaamu calaykum, caaqil.
Wacalaykum asalaam. Xisbiga saddexaad ee qaranku yuu noqonayaa?
Waa Kulmiye inaadeer, Kulmiye waa.
Sababee?
Sababtu dee waa xisbi dhowr iyo 20 sano soo jiray. Marka awoodda Kulmiye wuxuu saarayaa inuu xisbiga la soo baxo oo awooddiisa ugu weyn buu saarayaa. Ururadana badankoodu waxay taageersan yihiin waa Kulmiye.
Marka waxaad leedahay ururada kale oo dhani happy bay noqonayaanoo isagaa dhistay, marka haddii uu isagu soo baxo iyaguna waa happy.
Ha, inaadeer, saasaan aaminsanahay.
Waaye, pointiga kaleer waa xikmadaysan tahay.
Hayaad baan ku salaam, caaqil.
Markaa qaad. Dadka qaarna waxoodii toos bay ugelayaan, way xikmadaysan yihiin, qaarna way madhan yihiin. Oo dadka madhan waxaad ku garanaysaa maxaa laga hadlayay iyo ia iyo soo wad wad. Annaga waxaan ahay iska hadal cadda iga raalli noqdo dadka xikmaawiinta iyo qofka jecel in wixii nihaayadda laga wada hadlo. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah. Halo.
Diiwaan, ma maqlaysaa? Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Xisbiga saddexaad ee qaranka.
Aad baan ugu dhawahay, mahadsanid. Ani aragtideedu waxay la tahay saddexda xusbiya soo bixi doonaa inay noqon doonaan.
Babaan ku weydiin saddexdaas. Waa sababtaan ku yidhi Ilahay wuxuu ku siiyey laba dhegood iyo af qudhaata, hal af maaha laba af. Labadaa wax ku dhegayso, afkan ka hadal. Marka labadii soo waad soo xidhay, afkanaad ka hadasho. Marka si aad marka dambe wax u dhegaysato, meeshan u qudhaata maahay ku anfacdo mustaqbalka, waa inaad ka jawaabto xisbiga saddexaad ee qaranku waa iyo labadan inagu indhaheena waa macallin. Wax dadku ogyahay inaad sii sheeg sheegtana maba wanaagsana. Salaamu calaykum waraxmatullah. Halo, halo. Ha, asalaamu calaykum.
Salaam calaykum, Liibaan, iyo waran.
Waan kaa qaaday. Xisbiga saddexaad ee soo baxaya waayo?
Fikirkayga waxaan ka dhiibanayaa.
Ha.
Anu waxaan aaminsanay xisbiyaan la filay inay soo baxayaan.
Waa iyo xisbiga saddexaad ee qaranka ee soo baxaya? Su-aashaan ku weydiiya waa taa. Aniga su-aashaan dooda u taala.
Anu waxa weeyaan waxaan filayaa kuwa kale de iska macmalkee laga daba
Marka kasoo fikiro, markaa soo gal. Kulmiye uu dhacayaa buu yidhi, meel waxaad ku buuxisana ma haysiisna waad ridaysaa. Xasxasid baa taa la yidhaa. Anaa jecel baan ku yidhi, waxaan iska jeclaan lahaa Kulmiye inuu dhaco, iskaga bax. Marka taas waa waxaad jeceshahay. Marka waxbaba ma haysid, isagiiba meel waxaad ku buuxisaba isagii ma haysid. Maxaad markaa sadigan waayeyba hareer intaad eegtay? Wuxuu ku leeyahay waxaan ku buuxiyana mahaya, mid yaroo kale macmalun baa soo geli. Weli qofka dad saa qofka dadka waalan miyaad aragta? Marka nacaybka Kulmiye yuyna indhatirna waynu wada necabnay, amaanaaba kula necab Kulmiyo, Somaliland o dhan baa necabe, laakiin de wax dhaamaa la waayo lagu buuxiyo, soo kuwan dadkiiba ka wada sheekaynaya.
Macallinku wuxuu odhan jiray dhaash dhaash ku buuxi meelaha bannaan. Haddii la waayo bal wax lagu buuxiyana macallin ka waran. Dooda caawa halkan ka taagani waa taa. Dadku waxay ku leeyihiin markay Wadaniya Kaah baxaan, saddexaadkii Kulmiyo wax dhaama la garan maayo, lacagna waa haystaa, waxaan hadda Kulmiyaa samaystay bay ku leeyihin kalaba dadkii. Aniga maaha, waa dadweynaha. Marka anigu maaha inaan.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Xisbiga saddexaad ee qaranka.
Waan ku maqlay. Caawa waxaad ka hadlaysaa waa ururada soo bixi doona.
Ha, maya, waxaan ka hadlaya miyaad dhegeysatay? Waxaad ka hadlaya
Waan fahmay, waan fahmay su-aashaad weydiinaysa, yani labada urur inay soo baxayaan, ka saddexaad baad ka hadlaysaa ka geli doona.
Waayo?
Anuu ra'yi ka duwan baan qabaa ra'yi.
Waxba mu soo dhegeysan, wax alaala wuxuu fahmayba ma jiro. Aragtidaadu iyo doodaadun dhiibo. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam, Liibaan Alcadaala.
Waan kaa qaaday. Xisbiga saddexaad ee qaranka yuu noqonayaa bay kula tahay?
Waa Tala Wadaag, Tala Wadaag.
Tala Wadaagna yaa haysta magacii?
Bube. Waa kaaka saddexaad.
Taa sababku weydiin maayo. Waad mahadsanta. Waa kiisi yaraa u dhalay, marka sababba weydiin maayo, waa inankiisii.
Ma xaggayga ka go'ay mise xaggayga?
Fikrad kaa ka duwan baan qabaa baad tidhi, deetana ma stupid baa tahay. Dood baa meesha ka socota, wixii Somaliland oo dhani ka hadlaysay fikrad ka duwan markaad qabto, dee meel idaacad ka duwan u furo. Ila su-aal baa meesha taala, fikradanaa taalo laga doodaya, doodanaa taalo Somaliland oo dhani ka doodaysaa. Sakraansanta dadka qaar waxaad soconaysaa farshay cabsan yihiin, maanaa ku dhigan taxgana daanaa kugu dhignay nagu soo noqon. Bilaa qofka hadduu bilaa xikmad noqdo muxuu kaa doonayaa? Dadka bilaa xikmad col baa horta allaan idinku dhaarshay. Qof bilaa xikmada miyaa jeceshiin? Qof maran mise waa Radio Alcadaala? Asalaamu calaykum. Xisbiga saddexaad ee soo baxaya waa iyo markay Kaah iyo Wadani soo baxaan?
Idaacadda ku jirtaa.
Maya, kolayga qaadkan dul fadhiya markaan ka baxo mujin ka qaado. Halo, salaamu calaykum.
Ha, waa Habar Jecladii.
Xisbiga saddexaad ee soo baxaya waa iyo Kaah iyo Wadani waynu aragnaaye.
Xisbiga saddexaad ee soo baxaya waa Kulmiye kowdhi.
Ha.
Waxaana kuugu sababaynayaa maadaama waxa weeye Kaah iyo Wadani soo baxayaan, xisbiga kale ee la odhan karo maanta hanti buu haystaa, waxbuu waxa weeyaan wasayn karaa, meel buu waxa weeyaan wax buuxin karaa, rag waxa weeyaan la ololeyn karaa buu wax u dhiibi karaa. Waa xisbi maanta hantina ku fadhiya, dee 26 sanana waxa weeye waddan ka soo talinayay, kaasaa soo baxaya baan ku leeyahay. Waana Habar Jecladii aad kuu salaamaysa.
Landheer, aad iyo aad baan kaaga qaada. War dadka Habar Jeclaa ugu xikmad badan, waxoodu waa direct, waa toos. Sha waxaanay waxu fahmaan ay dalka u badbaadiyaan. Habar Jeclaa ugu caqli badan dadka Isaaqa intiisa kale. Maskax yar inta leeg miyaa laydin siiyey? Jojan jujan. Bal ninka Habar Jecla uu kaga dawaamiyey, wuxuu yidhi lacag bay yar haystaan, inay waxaa yar isku yara walwalaaqaan waa suurtagal. 14 sane meesha soo fadhiyeen, at least hadday madaxtinimo waayaan xisbinimo waayi maayaan. Deet halkaasuu ka baxay. Xikmaawi weeye, haddaa maqlaysaa, xikmaawi weeye. Dadkii hore dhanna xikmad bay ku hadlayeen, xabad xabad mooyaane. Kulmiye, Wadani iyo Kaah, saddexaas may noqonaya. Dhankaa doonto ka bilow, saddexaas waa xisbi qaran bay yidhahdeen Somaliland. Intaasoo telefoon isku wada waafaqeen, marka laga tago hal telefoon oo qoyska ilma muxuu ahaa, magacii xisbiga ma xasuustee, ina Mahdi Buuba ku yar uu dhalay oo yidhi aabbaa soo baxaya, oo yidhi aabbaa xisbi noqonaya. Ku yar oo dhalay aan garanaya halkan mobilkiisa igu safe garaysanaa baa yidhi aabbaa soo baxaya. At least wuu dhaamaaba dee kuwa kale, nimankii kale ee riwaayadaysanaya carruurtooda soo hadli weyda uu dhaamo. Wuxuu yidhi aabbaa soo baxaya isagu, kaasaa igu riwaayad qosol badnaa. Waayahay, dooda horta iyada telefoonada halkaas waynu iska xidhnaa. Intaa wixii ka dambeeya muqayiriinta bayna soo gelayay iyo dad dee waxa weeye inagoo galbeed ka hadlayna, bari ka hadlaynaa. Anna ololaan ku jiraayo, waxaan ka lahaa 5ta subaxnimo, 2da habeennimo iyo barhka iyo saddexdana waan seexdaa.
Gebigaygo 2 saacadood baan seexdaa. Qof 2 saacadood seexday, qof tactac ma qaadaya? Horta idinkaan idi weydiiyey. Markaa nervous buu noqonaya. Nervousnimada markaa iga dulqaata. Qofkana markuu nervous iyo nihaayaddu qaataa maaha. Imika idinka quraatay, xataa qofkii soo hadla waxaan idhahdaa, waar imika dee nihaayadda ka hadal. Wadaad maqlaysaa? Mid baa shalay ila soo hadlay, markaasuu yiri saan, waar dee imika nihaayadii ka hadal. Markaasuu yiri, waar imika nihaayadii baadna weydiinaysaa, maxaa dhacay? Saan inaad ma seexdo, ordo iska taga taba, hurd alaan bay ku dhacday. Saan lahaa ka yaacay, miyaa aragteen? Miyuu socday? Muu dhaqaaqay? Miyuu tegey? Bishana iska wadataa, waa bisha ololaha. Haddaad maqlaysa meesha markaanad joogin, caaqilna aatay, mas-uuliyad dheeraad ku saarantahay, buuqna iskaga kaa furan yahay, 12 sano tacabaad kusoo jirtayna qarka uu saaran yahay, hurda miyay kaa suurtagelaysaa? Alleylkan markaan doona boodaya, intaan dhinaca dhulka saa u dhigo oo aan boodaya. Markaa horta hurdalaani way iska jirtaa. Anigana maaha, waa dadweynahoo dhan baa qaba baan filaya, dalkao dhan oo samxadda way iska jirtaa iyo hogolku. Waxa weeye Somaliland way foolanaysaa, fool kheyr qabana way dhalaysaa, barwaaqana waa la gelayaa oo dhowaan baa arrintaa la wada geli doonaa. Aniga maaha aragtidaydi, anigu saan jeclaan lahaa Kulmiye in la saaraan jeclaan lahaa, oo waa halkii kii wixii yaryaraaya kale mid lagu buuxiyo, wixii wad watay, carruurtiisu watay, mid un kuu doona ha noqday, mid un in lagu buuxiyaan jeclaa anigu. Laakiin adduunyadu saad jeceshay maaha. Ilahayna markuu wax ku siinayo dadkeedu ku siiya, oo xikmadeeda iyo aragtideeda iyo filosofigeeda ayuu Ilaahay ku siiya. Horta Kaah Ilaahay dadkeedu siiyey. Magaalada saas, gobolada bari saasay u dhaqaaqaan markuu tago. Booramana waa ku xikmadaysay oo u dhaqaajiyaa. Aniga maaha, idinkaa daawadayaala oo idinkaa xukumaya. In allaala inta qofkii Kulmiyaa iyo kii Wadani ahaa iyo kii Kaah ahaa iyo kuwii ururada kale ahaa waxay isku wada waafaqdeen dhammaantiin telefoonadii aan furay oo dhani, oo booska saddexaad meel u baaraynay, labadan kale waynu daawanaynay. Waxaa tiraa Kulmiya booska saddexaad ka bixi maayo. Sababtaanu uga baxayna waxa weeyaan xoolii dowladdu hayaa, 14 sano soo jiray, waxoogay uu urursaday oo hareeraha ka kala joogaan, hareerahay ka yaacayaan. Marka xisbinimo waa ku mid.